Haddii walaal, haddaa adigu markaas aad soo jilaysay, marka ma oran karnaa waa yahay waa lagu soo isticmaalaya?
Bahal dhintay oo maxishoodaa baad noqotay, Khadar. Haweenkana yaa marwadaad qabtiya buu yidhi, hooyadaa laga mataalaa. Intuu ku soo fadhiisiiyey buu yidhi, "Timadheer cay," ku yidhi, "Timadheer cay." Weliba adigoo nin abwaana ama hal abuura sheeganaya, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawsaha qaar, ninba maalin yuu xidhan, hadba kii muraadale yuu ka dhigan maqaarsaar. Mar waxaad dhadhamisiya buu yidhi, majinqaada haw dhiman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan waxaa kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka subscribe saar, haddaa horey noola joogtana sii share garay barnaamijka. Barnaamijka waxaa ka hadlaya Khadar, Khadar oo dhooqo dhex dabaalanaya, dhooqo saa u dhex dabaalanaya. Waxaan u malaynayaa qofkii jinka ahaa ee sixiroolaha ahaa baa ninkan dhex galay. Kollay aniga Khadar qolofkiisi baan arkaa, ninkaa dhalinyarada qolofkiisi baan arkaa, laakiin waxaa ka dhex hadlaya waa jinkii sixiroolaha ahaa ee habaarka iyo barhka qabay ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed tima dheerta ka qaylisiinayay ayaa marba intuu qof soo dhex galo ka dhex hadlaya. Anigu waa u sheega, wax kuri Yaasiinka iyo Albaqraan kaa akhrisanaya, imana dhexgelaysid. Waa sida jinka buu qofka biniaadamka u dhex galaa. Ninkii Khadar ahaa bal waxaa ka yeedhaya ninkaa, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ninkii odayga ahaa bal waxaa ka yeedhaya dhegeysta iyo wuxuu ku hadlayo. Waa wax aan qof bini aadanahi u dulqaadan karin.
Gabdhaha markay videoga soo gelayaan waa aan ku isticmaala la yidhaahdaa. Haddayba ogeydba in lagu xirayo shuruud loo dhigi laleeyahay waa lagu isticmaalaya, aan ka ahayn waxba ma jilaysid ilaa adaa iyadoo halkaasaan kugu baranay inta aad soo jilaysay. Haddii walaal, haddaa adigu markaas aad soo jilaysay, marka ma oran karnaa waa yahay waa lagu soo isticmaalaya?
Buus iyo khara, khara iyo khaaqow bay dhahan Soomaalidu. Nooca waa qof maran dee. Qofkan meesha fadhiyaa Khadar maaha, waa qof baa ku dhex jira. Shalay waxaan ka hadlaynay Ilhaan Xaragoo tiri qaabkii loo sixray iyo wixii la cabsin jiray. Nimankii Hinduuga ahaa baa weli ninkan guriga u fadhiyaa. Qof allaaliyo qofku siyaado waa dhaqdhaqaaqi karayaaba, wuxuu u dirsanayaa, wuxuu odhanayaa, "Ahaa, waa kugu dhex jiraaye hadal." Laakiin Khadar waxaan leeyahay, Khadarow, ninkii jira wuxuu yidhi, yaa xaashaalile wixii xun waa laga xishoodaa, xaashaalile wixii xun waa laga xishoodaa. Haweenkana yaa marwadaad qabtiya buu yidhi, hooyadaa laga mataalaa, marwadaad qabto iyo hooyadaa laga mataalaa. Waxaad caayaysid ood leedahay ma lagu soo isticmaali jiray, waa gabadh. Bahal dhintay oo maxishoodaa baad noqotay, Khadarow. Yaa haddaad maanta gabadh Soomaaliyeed social mediaha bartankiisa aad ka caayaysid oo leedahay ma lagu soo isticmaalay, ya adiga maxaa muddo kale maalintan Xaawo aroosiyo maxaa xisaabtaba keenay, maxoolaad igu leedahay? War adiga Khadarow, haddaad miir qabto dee, u malayn maayo inaad miir qabtee, maxaa adiga ku dhex geliyey dumar dumar haysta? Gabadhani hadday wax sheegta, shaydaankaa habaarka qabay horta wax ka sheegatay oo sixiroolaha. Tan kale, gabadh hadday wax ka sheegtay, adiga maxaa kaa galay? Laba gabdhood weeye, dumar waa dumar, iyagaa isjiijiita. Adiga waxaa ku soo dhexgeliyey dumarka yaa inaan caqli jirin oo miir jirin oo ninkani miir aanu qaba. Xitaa hadalku markuu sheegayo wax dareen ah oo ka muuqdaa ma jiro. Wuxuu ku leeyahay kaaga dareen, wuxuu ku leeyahay waa ka xumahay in gabadh soo, isagoo gabadha shaydaanku gabadha uu qabo buu isagoo u hilinaya, wuxuu leeyahay murwo in social mediaha laga dhex caayo waan ka xumahay. Tan uu caayaya laakiin ma ogada isagu. Bal waxaa ila dhegaysataan, isagoo wuxuu leeyahay gabadhaa in la caayo oo dadkuna u sacabiyaan waa ka xumahay, iyo waxa isagu ku hadlayo. Bal waa kana ila dhegaysta.
In gabar Soomaaliyeed inta lagu gafo lagu caayo, haddana aad idinkii aad u sacabinaysaan dadweyne, waxaad furan wallahi dad baa la isticmaalayaa oo
Macnaha inaan miyir jirin baan idiin sheegaya. Gabadhan u hilinaya oo leeyahay Ilhaan inay gabadh murwe ah caydo oo social media ka dhex caydo, idinkuna dadweyne u sacabisaan, waa wax laga qurux badan yahay buu leeyahay. Waa garanay isagu markuu gabadha caayayo Oo leeyahay ma lagu soo isticmaalayna, war iyo wacaaltoona isuma hayo. Bal idinku labadan muuqaal isu dhegaysta. Waa kan isagoo haddana gabadhii Soomaaliyeed caaye. Bal waa kan, idinku dhegaysta.
Haddii walaal, haddaa adigu markaas aad soo jilaysay, marka ma oran karnaa waa yahay waa lagu soo isticmaalaya oo shuruuddii waad fulisay?
Bal idinku ka dabdhaha. Marka midna waa u hiilinayaa oo wuxuu leeyahay Ilhaan inay gabadha cayda ma ahayn. Midna social mediaha dhexdiisa, YouTube-kiisa dhexdiisa, wuxuu ka leeyahay walaal ma lagu soo isticmaali jiray yadni adigaa noo sheegay gabdha. Ilhaanna waxaanay ka hadlayso ma aha lodkeeda iyo lod u dhowtoone. Ila Ilhaan iyo shaydaankani mar bay soo wada baxeen oo meesha soo wada galeen oo la wada bartay. Waxay ka hadlaysaa waa markii barnaamijkani qarxay, waxaana ay qarxeen kadib dee gabdhaha yaryar ee soo gelayay kooxda markay ballaaratay oo ay kooxdu weynaatay ayay gabdhaha yaryar ee soo gelayo le kooxda iyo filmaantaanu ka qayb noqonayna. Kuwaa weeye kuwa la abiyuusa ee waxa weeye dhibaatada lagu sameeyo. Haddaba Khadarow, yo nin dhalinyaraa baa tahay, gowdhe, kugu fogaan maayo, aadna kuu karbaashi maayo, laakiin waxaan kuu sheegaya, horniyahow, haddaad sixiran tahay malaa isma ogide, malaa isma ogide, de sidan caadi kuma tiide. Warniyow, qur-aan isa saar. Gabadhaas Soomaaliyeed ee sharafta leh oo aad aflagaadaysay iyo social media ka dhex caydina, haddaad nin raga tahay oo caqligaagu taam sidaa kuu malayn maayo inaad miir qabtide, haddii caqligaagu saas wani raaligelin ka bixi, raaligelin ka bixi. Waxaan aad u kala helaysa waa laba gabdhood, laba tee caayaysaana waa gabadh, iyaduna waa gabadh. Waxay isku qabaan iyo dhibaato isku qabaanna dee dadkao dhanna waa arkaa, iyana way ogyihiin. Laakiin adiga maxaa ku qaatay? Yaa bahalkii baa kusoo gaaray miya? Yaa biyihii baa kusoo gaaray dadka lagu rusheeyey, Sheekh Rusheeye iyo waan maqli jiray. Yaa waxaa kusoo gaaray kusuru kusaagii Hindidu akhriyaysay ee Ilhaan ka sheekaysay baa kusoo gaadhay. Nin caqli leh oo garasho leh oo damiirkiisu nool yahay intuu soo fadhiisto hadalka aad ku hadashay, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ugu hadlay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way aragtaa. Yaa wax in wax weyn oo dee siyaado ah waad ku faraxsan tahay. Weliba dad baa hadhow imaagi doona, dad baa hadhow su-aal caadi aan weydiiyey, ma su-aal caadiyaba waxaad ka hadashay? Warrinkan shaydaanka ah ee London fadhiya ee ummaddii Soomaaliyeed gamta ka dhigay ee qof walba ka dhex hadlaya, qof kasta oo binaadam, wallaahi haddaad qof miir anugu haddaan dee miir anugu miir qab imaba xisaabsanin hadda Khadar, laakiin haddaan ogahay inaad qof miir qaba tahay si fiican baan ku karbaashi lahaa. Laakiin de caqligayga ilaa iyo hadda qof kasta oo bini aadan ah yani wuxuu isleeyahay warniyow dee ninkan maxaa ka siiya? Ya af adayga intaa leeg gabar Soomaaliyeed inaad soo fadhiisatid oo weliba dad kale la hadlaysa oo aan adiga kula hadlayn oo adiga waxba kaa sheegin oo adiga aan ku aqoon oo adiga afaarahaaga gelin iyo dad is haysta, midda kale wadar iyo waaxdiyaa waalan, inaan caqli jirin baan idiin sheegaya. 12 qof baa ka qaylinaya ninkan oo la soo shaqeeyey oo ay ceesho milix ahaayeen oo ay meel wada joogeen ayaa qof waliba ka qaylinaya. Adigu shalay baad London tagtay saaxib, shalay baad London tagtay. Wax kaa horreeyey iyo dad kaa horreeyey iyo arrimo kaa horreeyey inaad daftirahdid miirqab maahee. Yaa riyo waali baa kugu jirta, shaydaankii baana ku galay oo waxa weeye kusurkusaa kugu aqriyay. Anu indhahaagaa baarko caadi ma tihidba. Yaa adigoon maqiiqan oo dheg la qabta lahayn baa daf soo timi, markaasaad gabadhii cay iskaga mista. Marka arrinkaas horta haddaad qof miir qaba tahay, yaa u malayn maayo, haddaad qof miir qaba tahay ama aad hadhow soo miirsato, arrintaa raaligelin ka bixi. Gabadhaa aad ku gaftayna raaligelin sii. Aad iyo aad baad gabadhaa ugu gaftay, waadna cayday, si xun baadna u cayday, social media aad ka dhex cayday. Marka inta ummaddu kaaga gaabsanayso oo la leeyahay warbal u kaadiya, dad badan oo isweydiiyey waxaa noo soo baxday nin inaad miir qabin, inaad miir qabin wixii dadka hore loo cunsiin jiray oo Ilhaan Xarago iyo maqanaysaa Laka Wacays iyo fanaaniintii adiga dadka adiga kaa horreeyey wixii la siiyey oo weli dee guriga yaalla buu ninkani marba galaan kugu daraya oo ku siinaya. Nin rayga kuma dhiiradeen waxaad ku dhiiratay, nin rayga kuma hadleen waxaad ku hadashay, nin caqli u saaxiibii waxa aad samaysay ma sameeyeen. Sida dhagaxa lagu soo tuuray, markaasaa nin raga laguguma tuurine gabadh baa lagugu soo tuuray. Marka qur-aan saar baad u baahantay, qofka ehelka kugu dhowaan ku qur-aan saaraa.
Kollay maalin dhow adoo markaad miyirsatid adaa soo fadhiisan doono warniyo arrinkaasi anugu dee gooraan sameeyeyna garan maayo, waxaan khaldana garan maayo, ha layga raalli ahaado. Kollay adaa raalligelin soo bixinaya, laakiin ehelada iyo qaraabada waxaan leeyahay iyo dadka London kula jooga, war wiilka hala inoo xidhxidho. Wiilka waxaad inoo geysaan meesha la yidhaahdo cilaaj ha la geeyo. Ila London meelo cilaaja way leedahay oo qur-aanka lagu akriyay. Ninkaa cilaaj ha la geeyo oo hala qur-aan saaro. Qof dhan oo su usoo socday intuu soo fadhiistay yiri gabadhaana lama caayi karo, maba xumaba gabadhina caayaaba khayr badan male, oo isagii usoo fadhiistay mid cusub oo new ah. Midna waa difaacaya, hadda ku xisaabta, midna wuu difaacayaa, midna wuu caayaya. Ya markaasuu weliba si dee qiiraysan oo magaranaysaa aada yaabisidba siduu macnaha inuu xadiis akrinayo. Walaal, adiga ma lagu soo isticmaal khara iyo akhaaqow? War waxaa waa laga xishoodaa, wax rag ku hadlana maaha. Sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo dadnimadaadiina ninkaasu dhulkula galay. Waxba wallaahi baanu kugu reebin shaydaankaas, waa shaydaan wey. Wax allaaliya wuxuu ku reebay wallaahi bilaahi tallaahi Khadar inaana jirin. Nin dhalinyaraa baa tahay, mustaqbal baad leedahay, ma fahmaysaa? Niyow arrinkaa ninkaasi kugu sameeyey isagoo ku toogtay bay ka dhigantay. Xilli allaale iyo xilligaad miirsatid oo Ilaahay caqligaaga kuu soo celiyo, arrintaana raaligelin ka bixi, ninkaana ka dabdambayaanu laqin. Saa intuu soo fadhiisiiyey social media buu weliba gafka iyo ceebta la arkay ku dhex fadhiisiiyey. Allaaliya waxaan ku hadla xalay markaan barnaamijkaa arkay, saasaan wax le ninku miyaanu Khadar hayn? Ya ninku intaa waa dhaameyey. Ya waxaase anigu shakiyey oo shaki igalay markaan kugu arkay shaydaanka adigoo ag taagan maar wallaahi ninkii Khadar ahaana waa kaa qaatay. Barnaamijkan barnaamij ka horreeyay baan kaga sheekayey, wuxuu uri ninkii oday ahaa Khadar oo ag taagan yahay, warna ninkaas ninkaan buu galaaftaa. Sidii bayna dhacday, waa ku galaaftay. Sababtoo ah intuu ku soo fadhiisiiyey buu timadheer cay ku yidhi, timadheer cay, weliba adigoo nin abwaana ama hal abuura sheeganaya, mu'aadan war ka haynin qofka hal abuurka waxyaalaha ka xaaraantimaysan, iyadoo guud ahaanba ragga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, dumarkeena inaan wax laga sheego ay si magaranaysaa mamnuuc tahay, weliba hal abuurka inay si gaara u sitaaba sameeyaad ogeyn. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawsaha qaar, nimba maalin yuu xidhan, hadba kii muraadale yuu ka dhigan maqaarsaar. Mar waxaad dhadhamisiyo buu yidhi majinqaada haw dhiman. Khadarow, magacaagi wuxuu noqday mid xumaan ka marakaca, ya maskaxdaadina waxay noqotay maqal lagula leeyahay. Sidee qof adigoo kale ah, ya ree nin adigoo kale ah sidee ku adeegsataa? Waad sixran tahay, sixir baa ku taabtay, annagaa kaa naxayno. Waxa weeye ehel iyo qaraab iyo asxaabba waxa weeye kuwaan qur-aan baa lagu saaray, damiirqa maba jire. Ya wuxuu yidhi islaantii indhalaanu ku ogeyd, ha dadqalnimay ku darsatay buy dadqalnimo. Shaydaanka waxaanu ku ogeyn isagoo dumarka timadheerta ka oheysiiyaanu ku ogeyn, laakiin qorshahaba kuma darsanba ya inuu qof dhalinyaro ah uu qabsanayo, sababtoo ah ninkani mar walba wuxuu rabaa wax difaaca. Waa evil, waa shaydaan wey, ibliis wey. Ya qofka ibliiska ah oo shaydaanka la biyacaba waa noocaa. Dub islaam buu leeyahay, waa aamusan yahay, waana ibliis wey. Ya Lucifer haddaad maqasheen waa isaga. Qof difaaca oo ka difaaca ummaddaa uu dhibaateeyey buu raadinayay. Ajax buu wacay oo yidhi waa lay haystaaye film clip iisoo duub been ah oo lacagtiisa ka cunay, munuu ka qaylisiiyey. Boos baas waxaa lagu leeyahay 3 habeen busaa gurigu dhex wareegayay, oo waxa weeye 2 bilood busaa gurigu dhex wareegayay, awoodu xitaa uu kaga baxo meesha waaye, waa sixranaa. Haddeerna Khadar buu sixirkii ku taagay. Teeda kale Khadarow, gabadhan aada caayaysid qaraabatiin, qaraabatiin markaan kuleeyahay, ciyaal waxay dhashay ilmaabtiyada ah, adiga ilmaabtiyada ah. Dadku Soomaalidu waa ehel wada dhashay iyo ulyadiir, waa qaraabo, waa su ilmaabtiyo isma eedo. Inaad xishoonayn ya dee anugu hadda siduu qof miyir qaba kula hadli maayo. Wallaahi Khadarow, haddaad miyir qab kugu ogaan lahaa maanta, Rabbi baan ku dhaartay, labada lugood baan ku jari lahaa. Madaafiicda goobta waxaan hayna inaan kula dhacin.
Laakiin waxaan hadda kugu turayaa inaad lexejecla igaga kaajito. Waxaan isleeyahay ninkan waa sixran. De markaan filig saddex jeer baan kusoo celceshtay filigga, markaan eegay aniga inaad sixran tahay soo baxday oo aad miir qabin. Marka meesha iska qaadniyo eheladii qaraabadana waxaa leeyahay war ninka qur-aan ha la saaro, qoodh iyo xere ka dabagaalleeya. Mee wixii London joogay? Har wiilka kaxaaya, cilaajka geeya oo Luciferka ku dhex jira ka soo saara inanka. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war ninkaa la iska ilaaliyo. Sixiroole waa sixiroole, waa shaydaan ibliis ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diro oo xaasida weliba. Khayr iyo barakaadin jira. Waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka. Waxaan kaa codsanayaa haddaan channel ku xidhnayn inaad subscribe ku saarto, furagan break soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan iyo inta dib u kulmi doon, warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.